Qaaradaha Afrika iyo Eshiya waxaa bartamihii qarnigii 20aad ka soo baxay hogaamiyayaal ururo xorriyadoon ah oo dalalkooda u horkacay inay gaaraan madax bannaani dowladeed. Cabdulahi Ciise Maxamuud oo ah xogayihii guud ee dhaqdhaqaaqii dhallinyarada Soomaaliyeed ee loo yiqiinay SYL ayaa ka mid ahaa hogaamiyaashii xorriyadoonka ee laga bartay dunida wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad. Haddaba kumuu ahaa Cabdulahi Ciise? Wuxuu sanadkii 1922kii ku dhashay magaalada Afgooye oo dhanka Koonfur Galbeed kaga beegan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa iska dhalay Ciise Maxamuud Bidaar oo kasoo jeeda Hobyo iyo Mareero Diini Axmed oo kasoo jeeday Caabudwaaq. Aabihii ayaa dhintay isaga oo caruur ah, waxaana korriinshihiisa dusha saartay hooyadiis. Cabdulahi Ciise wuxuu ahaa hogaamiye dabiici ah oo farac u leh hogaaminta. Wuxuu ka yimid qoys hormuud dhaqan ka dhex ahaa reerkii uu ka dhashay. Awowgiis Maxamuud Bidaar wuxuu ahaa kaaba qabiilka jilibka uu ku abtirsado. Dalmareynkii Talyaaniga Luigi Robecchi Bricchetti ee maray Soomaaliya oo sanadkii 1888dii booqday Hobyo ayaa buuggiisa xusuus qorka Soomaaliya ee Banaadir ku xusay inuu meel u dhow magaaladaas dhanka bariga kula kulmay nabadoon Maxamuud Bidaar. Cabdulahi Ciise wuxuu ahaa nin waxbarashada ku dadaala, inta badanna isaga ayaa wax isbari jiray yaraantiisii iyo ilaa markii uu soo weynaaday. Dugsiga qur-aanka wuxuu ka dhigtay magaalada Afgooye, kadibna wuxuu waxbarashada bilowga ka bilaabay mid ka mid a dugsiyadii hoose ee Talyaanigu uu ku lahaa magaalada Muqdisho, sida uu ku qoray qoraaga Smith Hebiston buuggiisa The New Africa. Isaga oo 16 jira ayuu Cabdulahi Ciise u wareegay magaalada Marka, halkaas oo uu xafiiska boostada ka shaqeeyey intii u dhexaysay sanadihii 1939kii ilaa 1941kii. Sanadkii 1941kii, markii ay Ingiriisku qabsadeen koonfurta Soomaaliya ee loo yiqiin Italian Somaliland iyo gobolka Soomaalida ee Etoobiya, iyagoo horey usii haystay waqooyiga Soomaaliya ee loo yiqiin British Somaliland iyo gobolka Soomaalida ee NFD ee Kenya, waxaa Cabdulahi Ciise laga joojiyey shaqadii, taasoo ku kaliftay inuu bilaabo howlo ganacsi isagoo isaga dhex gooji jiray deegaanada koonfurta Soomaaliya. Dhowr sano kadib, isagoo ganacsada ayuu sanadkii 1944kii wuxuu magaalada Beledweyne kaga biiray ururka SYC, halkaas oo ay isku barteen dad magac weyn leh ku dhex yeelan doona ururka SYL sida Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Sheekh Cali Jimcaale. Muddo yar gudahood ayuu Cabdulahi Ciise ku dallacay oo uu kor ugu kacay, isagoo loo doortay xubin golaha dhexe ee ururka. Halkaas ayuu kaga mid noqday hogaamiyaashii waaweynaa SYL ilaa markii dambe loo doortay xogeyaheedii guud. Sanadkii 1947kii, markii uu la wareegay xilka xogeyaha guud, wuxuu islamarkiiba qayb ka noqday isbedelkii ka dhex socday habsami u socodka iyo dib u qaabeynta dhaqdhaqaaqa oo iska bedelay SYC, Somali Youth Club, iskuna bedelay SYL, Somali Youth League. Isbedelkaas ayuu ahaa kan keenay in ahdaafta dhaqdhaqaaqu uu gaaro gobol kasta iyo goob kasta oo Soomaalidu ay degto. Wuxuu kaloo Cabdulahi Ciise kusoo beegmay iyadoo quwadihii afarta ahaa sida Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka iyo Ruushka ay kaga shirayaan magaalada Baariis sidii laga yeeli lahaa masiirka iyo mustaqbalka dalalkii uu gumaysan jiray Talyaaniga, kuwaas oo kale ahaa Eritrea, Libiya iyo Soomaaliya. Wuxuu ku jiray Cabdulahi Ciise shan xubnood oo sare oo ay SYL usoo xusheen inay go-aanka ururka hordhigaan wafdigii afarta quwadood ee xaqiiqa raadinta ee yimid magaalada Muqdisho horaantii bishii Janawari 1948kii. Kadib markii afarta quwadood ay go-aanka gaarista Eritrea, Libiya iyo Soomaaliya u wareejiyeen golaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa Cabdulahi Ciise wuxuu u duulay Baariis sanadkii 1949kii, iyadoo ururka SYL ay si weyn uga sii ambabixiyeen Muqdisho. Wuxuu usii gudbay London oo ay kusii martigeliyeen jaaliyadii reer Somaliland ay ku noolayd magaalooyinka Cardiff, Liverpool iyo London. Cabdulahi Ciise wuxuu London kasii aaday Lake Success oo ahayd xaruntii ay ku tiilay Qaramada Midoobay ee magaalada New York, halkaas oo uu geeyey go-aankii taariikhiga ahaa ee shaqayn kari waayey ee SYL ku dalbatay in Soomaaliya ay dusha ka maamulaan afarta quwadood muddo 2 sano ah oo ay dowladnimo ku gaarsiiyaan, taasoo ay gadaal kaga sii dareen 10 sannadood. New York ayay ahayd meesha uu kusii ta'kiidiyey udoodista fikraddii Soomaali weyne ahayd shanta qaybood ee Soomaalidu uu u qeybiyey gumaysiga oo la hoosgeeyay hal dowlad, sida ku cad qoraalada yaalla madxafka Ingiriiska, UK National Archives, ee ay ergadii Ingiriiska ee New York usoo direen xafiiska arrimaha dibadda, Foreign Office. Dadka Soomaalida ayaa xilligaas ku luqayn jiray ninkaas cabanaya cadaanka dhexdiisa, "Cabdulaahi Ciise allow caawi." Muddadii uu joogay New York wuxuu Cabdulahi Ciise la kulmay rafaad, nolol xumo iyo dhaqaale la-aan, waxaana ku adkaatay inuu iska bixiyo hoteelkii uu deganaa oo la oran jiray Prince George Hotel, adreeskiisu uu ahaa 14 East 28 Street, New York City. Gurmad ay markii dambe u fidiyeen jaaliyadii reer Somaliland ee Maraykanka iyo ergadii Ingiriiska ee New York ayay ugu suuro gashay inuu sii joogo halkaas oo howlihiisii uu sii wato, kagana sii qaybgalo doodihii ka dhex socday wadamada Qaramada Midoobay ee ku qotomay sida laga yeelayo su-aasha xorriyadda Soomaaliya, sida ka muuqata qoraalada yaalla UK National Archives. Kasakow ka qaybgalka fadhiyada golaha guud ee Qaramada Midoobay.
Oo uu in ka badan laba jeer u jeediyey khudbado, wuxuu Cabdulaahi Ciise kariistay hal saac oo uu galo walba radio yar oo ku yaala magaalada New York kala soo hadlo dadka Soomaalida ee ku nool gobolka Geeska Afrika iyo adduunka intiisa kale. Raadiyahaas wuxuu kasii deyn jiray warar iyo faallooyin ku saabsan hadba meesha ay marayso dooda ku saabsan in Talyaanigu uu kor ka xukumo Soomaaliya oo uu maamul dowladeed gaarsiiyo iyo in howshaas lagu wareejiyo wadan ama wadamo kale. Afkaartiisii mintidnimada lahayd ayaa keentay in hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA ay kaga shakiso inuu xambaarsan yahay fikir shuuci ah, sida ay ku qortay taariikhyahanada Carol Anderson buuggeeda Bourgeoisie Radicals: The Nakba and the Struggle for Colonial Liberation, 1941-1960. Halganka xorriyadoonka ah ee Cabdullahi Ciise kuma koobnayn siyaasad oo keliya ee waxaa ku dhex jiray mid aqoon ku dirir ah. Wuxuu xiriir dhow la samaystay caalimkii, qoraagii iyo taariikhyahankii madowga Maraykanka ee lagu magacaabi jiray William Edward Dubois, kaa uu u fidiyey taageero cilmiyeed ee dhanka gumaysidiidka ah. Cabdullahi Ciise wuxuu kaloo si joogto ah New York uga soo saari jiray qoraallo ay isla qori jireen nin reer Somaliland oo la ohan jiray Ismaaciil Xasan, qoraalladaas oo ay kaga waramayaan xaaladda ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed, khaasatan sida aan raalliga looga ahayn in Talyaanigu uu mar kale maamulo Soomaaliya iyo sida xukunka gumaysiga Ingiriiska uu u cadaadinayo SYL oo ay isku xumaadeen wixii ka dambeeyey 1948-kii. Qoraaladii uu sameeyey Cabdullahi Ciise intii uu joogay New York ayaa waxaa ka mid a laba buug oo yaryar oo uu ugu doodayo dadweyga ku hoos jira gumaysiga, gaar ahaan Soomaalida, kuwaas oo ciwaankoodu uu yahay "United Nations to Sponsor Survival of Colonialism or United Nations to End Colonialism" iyo "United Nations for Europe or United Nations for the World". Waxay qoraaladani isugu jiraan dhaliil iyo dhaleecayn ku qotonta sida Qaramada Midoobay ay u wajahaysay mushkiladda ku saabsan cidda xaqa u leh inay maamusho wadamadii gumaysiga ku hoos jiray. Qoraaladan oo ay ku dhex jiraan farshaxanimo iyo fikrado cusub ayaa Cabdullahi Ciise waxay la meel dhigi doonaan mufakiriintii xorriyadoonka qaaradda Afrika sida Leopold Sedar Senghor, Felix Houphouët-Boigny, Kwame Nkrumah iyo hogaamiyaashii kale Afrika ee qoray qoraalada gumaysi la dirirka ah. Qayb ka mid a qoraalada uu qoray Cabdullahi Ciise intii uu ku sugnaa New York ayaa waxay haddeer yaalaan goobta gaarka ah ee wax lagu ururiyo ee Jaamacadda Massachusetts qaybteeda Amherst ee Maraykanka. Bishii Novembar 1949-kii, markii golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey uu go'aamiyey in Talyaanigu uu Soomaaliya maamulo muddo 10 sannadood ah, muddadaas cayimanna uu ku gaarsiiyo xorriyad taama iyo maamul dowladnimo oo ay dhisan yihiin hayakaladii dowliga ahaa, ayaa Cabdullahi Ciise oo ka murugaysan go'aankaas wuxuu sanad kadib dib ugu noqday magaalada Muqdisho oo uu kasoo maqnaa muddo dhowr sano ah. Wuxuu u ekaa ninaan ku guulaysan ujeedkiisii ahaa inuusan Talyaanigu dib ugu soo noqon dalka. Markii uu kusoo noqday Muqdisho ayaa khilaaf siyaasadeed oo ka dhex dhacay hogaanka sare SYL wuxuu kalifay in Cabdullaahi Ciise uu xaraaq kaga maqnaado kulamada ururka, ilaa markii dambe lagu guulaystay in dib loo soo carceliyo. Khilaafku wuxuu ka dhashay madaxda SYL oo isku mari waayey sida loola tacaamulayo maamulka cusub ee Talyaaniga ee la magac baxay AFIS, Amministrazione Fiduciaria Italiana della Somalia. Qaar ka mid a madaxda SYL ayaa ku doodayey in AFIS aysan ka duwanayn xukunkii hore ee fashistada Talyaaniga ee uu Ingiriisku meesha ka saaray, halka qaar kalena qabeen in maamulka AFIS loo arko oo loola macaamilo si ka duwan sidaas. Labada dhinac SYL waxay aakhirkiis la gaareen xal mastuur, waxayna ku heshiiyeen in wada shaqayn dhow lala yeesho maamulka AFIS si aan loo luminin wakhtiga loo xadeeyey in dowladnimo lagu gaarsiiyo Soomaaliya. Heshiiska SYL dhexdeeda waxaa ka shaqeeyey dowladda Masar. Iyadoo laga ambaqaaday heshiiskaas ayaa sanadkii 1954-kii waxaa la qabanqaabiyey doorashooyinkii u horreeyey ee dowladaha hoose, taas oo uu ururka SYL ku guuleystay. 2 sannadood kadib, sanadkii 1956-kii, ayaa haddana waxaa la qabtay doorashadii xisbiyada siyaasadeed, waxaana ku guuleystay isla SYL. Governatorihii Talyaaniga ee xilligaas, Enrico Ancelotti, ayaa soo jeediyey in xisbiga guuleystay uu soo xulo ra-iisul wasaare soo dhisa xukuumad daaqili ah, waxaana ururka SYL si aqlabiyada usoo doorteen Cabdullahi Ciise oo 29-kii February 1956-kii noqday ra-iisul wasaarihii u horreeyey ee yeelato Soomaaliya. Wuxuuna muddo gaaban gudahood kusoo magacaabay xukuumad ka koobnayd shan wasiir. Mar kale ayaa Cabdullahi Ciise loo soo doortay ra-iisul wasaare kadib doorashooyinkii xisbiyada ee dhacay 1959-kii ee uu ku guuleystay isla ururka SYL. Bishii Juulaay sanadkii 1960-kii, markii ay Soomaaliya qaadato xorriyadda, ayaa madaxweynihii cusbaa Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu iska dhagatiray go-aankii iyo tala soo jeedintii golaha dhexe ee SYL oo Cabdullahi Ciise si buuxda ugu soo sharaxday jagada ra-iisul wasaaraha. Aadan Cabdulle ayaa ku dooday inuu isbeddel ku dhisan xerjajab qabiil kusoo magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub, taas oo baalmarsanayd ahdaaftii ay ku dhisnayd SYL ee lagu diidanaa qabiilka iyo qabyaaladda oo la dhexgeliyo nolosha bulshada iyo siyaasadda. Waxay Soomaaliya iyo ajnabi badan ku ahayd arrin ama kaag ah in Cabdullahi Ciise uusan noqon madaxweynihii Jamhuuriyadda cusub ama ra-iisul wasaaraheedii, sida ka dhacday wadamadii kale ee qaaradda Afrika ee ra-iisul wasaareyaasha xukunada daaqiliga ay halkooda sii joogeen.
Ama usii dallaceen madaxweyne, sida Jomo Kenyatta, Houphouët-Boigny, Nkrumah iyo kuwo kale. Sababtuna waxay ahayd iyadoo dastuurkii cusbaa ee SYL ee aan markaa la ansixin lagu sii qoray laba arrimood: kow, in guddoomiyaha baarlamaanka daaqiliga uu noqonayo madaxweynaha ku-meel gaarka ah, iyo labo, in madaxweynuhu uu noqdo da ahaan 40 sano jir. Markii hore waxaa xusid mudan inay guddigii farsamada dastuurku qoreen inuu madaxweynuhu uusan ka yaraan 38 sano, laakiin markii la horgeeyey fadhiga golaha baarlamaanka daaqiliga ayaa la dhexgeliyey talooyin diimeed oo laga dhigay 40 sano jir, oo ahayd xilligii risaaladu kasoo degtay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Labada arrimood waxay caqabad ku ahaayeen in Cabdullahi Ciise uu kusoo boodo xilka madaxweynaha. Waxaa intaas sii dheer, Cabdullaahi Ciise qudhiisa ayaan isku dayin inuu wax ka bedelo in dastuurka loo ansixiyo siduu isagu doonayo, sida ka dhacday wadamo badan oo Afrikaan ah oo si qasab wax looga bedelay dastuurkooda, kuwa oo markii dambe ay hogaamiyaashii xorriyadoonkooda isku bedeleen dictaatooro kalitalis ah. Cabdullahi Ciise oo aaminsanaa fikradda in xukun dimuqraadi ah uu bedelo kan gumaysiga ayaa iska diiday inuu farageliyo howlaha qorista dastuurka oo la bilaabay sanadkii 1959-kii isaga oo ra-iisul wasaare ah. Xorriyaddii Soomaaliya oo ku beegnayd israacii Soomaaliya iyo Somaliland kadib, wuxuu Cabdullahi Ciise noqday wasiirka arrimaha dibadda sanadihii 1960-kii ilaa 64-kii iyo wasiirkii caafimaadka 1964-kii ilaa 1967-kii. Juulaay 1967-kii ilaa Abril 1969-kii ma qaban wax xil ah ee dhanka xukuumadda oo aan ka ahayn xildhibaan. Hase yeeshee, xukuumaddii u dambeysay ee rayidka ee May 1969-kii ilaa Oktoobar 1969-kii ayuu ka noqday wasiirka ganacsiga ilaa uu dalka ka dhacay inqilaabkii militariga. Wuxuu bilowgii hore ku jiray siyaasiyiin loo xiray arrimo siyaasadeed, waxaana xabsiga laga sii daayay 1973-kii. Sanad kadib, 1974-kii, ayaa hogaamiyihii militariga sarreeyagaas Maxamed Siyaad Barre wuxuu Cabdullahi Ciise u magacaabay safiirkii Soomaaliya ee Sweden, xilkaas oo uu hayay ilaa markii uu iska casilay horaantii 1983-kii. Cabdullahi Ciise ayaa wixii xilligaa ka dambeeyey si iskii ah isu geliyey howlgab, mana uusan ka qaybgelin howlihii ka socday Yurub iyo Maraykanka xilligaas ee looga soo horjeeday taliskii militariga, sida ay yeeleen rag isaga la waqti ahaa sida Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Cabdullahi Ciise wuxuu u guuray oo markii dambe uu iska degay magaalada Roma, halkaa oo ahayd meeshii uu ka weecan jiray inuu tago xilligii uu la dirirayay gumaysiga Talyaaniga. Sidaas oo kale ayaa hogaamiyaashii xorriyadoonka Afrika waxay ku geeriyoodeen caasimadaha dalalkii gumaysiga ay la soo dirireen, sida Julius Mwalimu Nyerere oo ku dhinta London. Intii uu siyaasadda ku dhex jiray iyo markii uu howlgalka noqdayba, wuxuu Cabdullahi Ciise ahaa nin aad loo jecel yahay oo ku sifoobay asluub, anshax iyo afgaabni. Wuxuu caado u lahaa inuu qabto xil kasta oo looga dhiibo dalkiisa. Qof kasta oo uu gala xafiiskiisa xilligii uu madaxda ahaa wuxuu ku salaami jiray istaag, ixtiraam awgii. Ciladiisu waxay inuu jeclaa inuu qof walba qanciyo. Wuxuu ahaa nin markuu hadlayo hadalka soo celceliyo oo shegsheega, laakiin qalbi wanaagsan leh. Cabdullahi Ciise isagoo da'diisu ay tahay 65 sano jir ayuu ku dhintay magaalada Roma 11-kii Maarj sanadkii 1988-kii. Meydkiisii oo calanka Soomaaliya lasoo huuyey ayaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, iyadoo sagootinta meydkiisa ay isugu soo baxeen shacab fara badan. Waxaa lagu aasay qabuuraha qaranka, iyadoo tacsidiisa ay sida wadajira uga qayb galeen Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Maxamed Siyaad Barre.